Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta. Ciyaarihii barnaamijkeeni labaad waa barnaamijkan oo ciyaarihii la ciyaaray, ciyaarihii ka haraan isla fiirinaynaa. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka hore loona jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiyay si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Ciyaarta Premier League maanta waxaa ka hartay Aston Villa iyo Tottenham. Tottenham oo Serie B loo tirinayay, laakiin maanta De Zerbi iyo kooxdiisa Tottenham waxay muujiyeen dadaal aan kala har lahayn oo dhinaca walba ah si aysan u aadin Serie B. Guul ay u baahnaayeen oo ay ku raaxaysteen oo laba ah, 2 gool iyo 1 bay ciyaarta ku dhammaatay, oo halka goolba waxaa laga dhaliyay daqiiqadii 96 markay marayso. Tottenham waxaad u malaysaa hadda kaalinta 17aad ay timid in ay halgan waddo, ay rabto inay aadinba, maxaa la yidhaahdaa, Serie B. Laakiin Aston Villa aan waxaan la yaabanahay, haddii Liverpool laga badiyey, chance ay haysato, Liverpool horteeday cayaartay, waxay ahayd maanta inay chancekaas ka faa'iidaysato, ay wax yar hore usoo dhaqaaqdo. Laakiin Liverpool guuldaradeedii iyo guuldaradii Aston Villa waxay hami sii siisay Manchester United oo labadii ku xigtaba ay ka hadheen oo min 58 ay joogaan, halka ayada ay horey usii dhaqaaqday oo 60 iyo ay tagta ayada 4, labadaana 58 ay ku hareen. Marka waxaad is leedahay chance weynay hesay, wayna ka faa'iidaysatay maanta Tottenham. Marka waxaan fiirin doonaa bal usbuucyada soo socda Zerbi inuu kooxdiisa toos uga saari doonay Serie B iyo inuu maalinba nuuc yahay, waa isla fiirin doona. Spain La Liga markaa fiiriso, Celta Vigo iyo Elche 3-1 ay ku dhammaatay, 3 oo Celta Vigo ay dhalisay iyo Elche oo 1 ah. Getafe iyo Rayo Vallecano, Rayo Vallecano 2 ku badisay, Getafena 0. Real Betis iyo Real Oviedo, 3 Real Betis ku badisay, Real Oviedo waa la garaac 0. Ciyaarta cajiibkeed waxay ahayd Real Madrid iyo Espanyol. Real Madrid oo ciyaartooy ay ka maqnaayeen oo Mbappe ay maqnaayeen oo la islahaa horay dad badanna uga maqnaayeen oo la islahaa bal amay maanta koobka macsalaamaysaa oo ay u tiirisaa Barcelona, laakiin weli waxay tiri dhibaan kugu sii haynaa. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badanay sameeyeen maanta, dadaal badan ay sameeyeen. Vinicius aa laba gool u kala dhaliyey, laba gool u dhaliyey, aadna way u dadaaleen, waxayna tuseen Real inay Real tahay oo qof ka maqan iyo qof kale aysan u dhutinayn, welina ay dadaali karaan. Laacibka garoonkana waxaa noqday Vinicius. Italian Serie A waa lagu kala baxay. Markaad fiiriso waxaadna ka arki kartaa kooxihii waaweynaa sida Milan, Juventus, waxaasoo dhan weli Roob, waxaasoo dhan xisaabkuma jiraan. Inter waa Milan iyo Sassuolo, Milan labaa looga badiyey 0, red cardna waa la siiyey Milan. Juventus Hellas Verona waxay la dhaafi weysa barbaro. Inter Milan sidaasay champion ku noqotay Italian Serie A, waxayna ku badisay 2. Parmana waa 0, sidaasay champion ku noqotay. Marka waxaad dareemi kartaa kooxihii bada horyaallo badan inay soo dhammaadeen oo wax walba lagu kala baxay. Sida hadda Bundesligahoo kale way qaaday, maxaa la yidhaahdaa, Germany Bundesligaha Bayern Munich way qaaday, waa lagu kala tegey. Meeshii Borussia Dortmund ee qax khatar ahaa jirtay maanta waa laga badiyey. Waxaasoo dhan marka waxaad arkee in Lyon markaad fiiriso Ligue 1-ka oo Faransa, Rennes waxay uga badisay 4-2. Waxaas markaad fiiriso waxaad dareemi kartaa PSG inay bannaanka taallo oo mar walba ay champion 70 dhibcood ee PSG leedahay, ayadana way soo dhammaanaysaa hawshaas. Waxaan isleeyahay marka waxyaabihii ugu badnaa waa lagu soo kala baxay. Halka dhiman waa Barcelona oo qarka u saaran iyo Premier League oo weli arrintiisa aysan dhinac u dhicin, oo ciyaarta berri iyo ka bilaabatay istimaanada soo socdo wax walba ay dhinac u badan doonaan ama ilaa dhammaadka la isla gaari doono. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Inta ka horreysa waxaan is leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.